Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Seetog Academy iyo barnaamijkii Ila Baro Shan. Waan ka xumahay, usbuucii hore sooma aanan gelin Ila Baro Shan, laakiin usbuucaas imtixaan ayaan ku jiray. Fadlan, haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dheh, videogana like saar, calaamada gambaleelkana furo si aad mar walba u noqotid daawadaha ugu horeeya ee na daawada. Maanta waxaan ka hadlaynaa shanta eray ee ugu raadinta badan shirkadda Google ama internetka gudihiisa. Ereyga ugu horeeya waa Facebook. Facebook waa website ay leedahay shirkadda ugu weyn social mediaha ee Facebook. Shirkaddan Facebooka waxaa dadka inta badan ay raadshaan marka ay rabaan inay akoonkooda ka kacsadaan akoonka Facebooka gudihiisa. Waxaan wada ogsoonahay inay jiro app ama app loo isticmaalo taleefanada oo la degsado, kadibna taleefonka lagu shubto ee dadku ay ka galaan akoonkooda. Laakiin dadka ugu badan, 90% waxay galaan ama ay ka galaan Facebook kombyuutarada. Markii aad ka isticmaaleysid Facebook, aad rabtid inaad ka isticmaashid combyuutarkaada aad ka isticmaashid, waxaad ku qasban tahay inaad Google-ka tagtid, kadibna aad raadisid. Markaa raadisid kadibna aad akoonkaadii halkaas ka furatid. Sidaas darteed ayuu Facebook wuxuu ku noqday shirkadda ugu badan ama ereyga ugu badan ee laga raadsho Google-ka laga raadsho. Waxaana la raadshay tiro gaaraysa 233,200,000 oo jeer ayaa la raadshay. Ereyga labaad waa YouTube. YouTube waa isla akoon kamid ah akoonada social mediaha. Akoonka YouTube wuxuu uga duwan yahay akoonka Facebooka, waxay sameysaa xayeysiino. Xayeysiinada waxay u sameysaa dhinacyo kala duwan. Waxay xiriir leedahay dhammaan dhinacyada kala duwan ee social mediaha, sida Facebooka, waxyaabaha kale ee wax lagu soo bandhigo. Sidoo kale shirkadda YouTube waxay chance siisay dadka creativeska ah, waxayna chance u siisay inay kusoo bandhigaan creativitygooda, inay kusoo bandhigaan ama hal abuurkooda ay kusoo bandhigaan, kadibna halkaas xayeysiin ay uga bilaabato. Haddii dadkaas dadka daawanaya ama dadka waxyaabahaas ka helay ay badnaadaanna, waxay dadkaas chance u haystaan inay ka sameeyaan lacag. Lacagtaasna xadigeeda waxay gaaraysaa hadba qofkaas inta uu dad oo macaamiil ah ama productigiisa ka helay ayay gaaraysaa. Shirkadda YouTube sidoo kale waxay xiriiro leedahay isla shirkadda Google oo ayadana sameysa dhinaca xayeysiinta ah. Way ay qabataa shirkadda Google xayeysiinta, laakiin xayeysiinta waxaa lagu sameeyaa YouTube-ka ayaa lagu sameeyaa. Xiriir noocaas ayaa labadoodana ka dhexeeya. Shirkadda YouTube waxay tira ahaan u haysataa 194,200,000 oo jeer ayaa laga raadshay Google-ka laga raadshay ama internetka laga dhex raadshay. Ereyga saddexaad waa Amazon. Amazon waa shirkad ku caanbaxday inay iibiso alaabta laga soo saaro shirkadaha kala duwan ama warshadaha kala duwan, si online inay ku iibiso. Shirkadda Amazon waa shirkadda ugu weyn online iibinta online-ka. Waxay iibisaa alaabta si online ayay ku iibisaa. Alaabta adiga aad leedahay ayaad gashanaysaa adigoo la heshiinaya, qiimo go-anna kula heshiinaya, kadibna alaabtadaas waxaa lagaga soo dalbanayaa si online ahaan ah, kadibna alaabta saas ayay iibkaadii kugu fududaanaya. Shirkadda Amazon waxaa la raadiyey ama Google-ka ama internetka laga raadiyey tiro gaaraysa 103,300,000 oo jeer ayaa la raadshay. Shirkadda Amazon ayaa internetka laga dhex raadshay. Afaraad waa Gmail. Waxaan wada ogsoonahay Gmail waa account oo Google uu leeyahay. Shirkadda Google ayaa leh Gmail, waana account bedelay Hotmailkii ama la tartamay Hotmailkii, haddana isaga uu ka dheereeyo. Gmail waa account aad ka sameysan kartid shirkadda Google gudaheeda. Sidaa darteed shirkadda Google adigoo isticmaalaya Gmailkaaga ayaa shirkadda Google isticmaali kartaa ama sawiro soo geli kartaa Google-ka ama aad soo geli kartaa, macnaha internetka aad gudihiisa soo geli kartaa. Sidaa darteed Gmail wuxuu noqday, markii aad rabtid inaad kacsatid Gmail, waxaad ku qasban tahay inaad Google-ka ka geshid. Google-ka markaad geshid kadibna aad accountkaada ka kacsatid. Sidaa darteed wuxuu ku noqday ereyga afaraad ee ugu badan dhinaca raadinta Google-ka dhexdiisa. Gmail waxaa la raadiyey 92,030,000 oo jeer ayaa la raadishay. Ereyga ugu dambeeya waa Google. Google laftirkiisa markii internetka laga raadinayo ayaa wuxuu qaatay waqti aada u badan, waayo inta aan kasoo sheekayno dhan haddii aadan raadin Google ma isticmaali kartid. Sidaa darteed shirkadda Google Waa ayadana akoonkeeda ayaa waxaa laga raadshay internetka gudihiisa tiro gaaraysa 84,600,000 oo jeer ayaa laga raadshay shirkadda Google. Intaas ayaan kusoo gabangabeyneynaa maanta barnaamijkeena Ila Baro 5. Fadlan haddii uu ku qanciyey videogan, like saar, commentina hoos noogu reeb, channelka subscribe-na dheh channelka. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.